Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinka diyaarinay kormeer shaqo oo uu barasaabka gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay kusoo mareen ilaa toddoba tuulo oo hoos yimaada degmada Sheekh. Waxaa barasaabka ku wehelinayay safarkiisa maamulka degmooyinka Berbera iyo Sheekh, isuduwayaasha wasaaradaha, xildhibaano, cuqaal, ugaasyo, saraakiisha ciidanka. Intii ay safarkoodan ku guda jireen ayaa waxa ay xadhigga ka jareen goobo caafimaad iyo iskuullo waxbarasho iyo sidoo kale iskuullo dubuhabeyn iyo qalabayn lagu sameeyey, halka ay dhagax dhigeen iskuullo cusub. Haddaba aynu eegno safarkii guddoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayo iyo sida loogu soo dhoweeyey deegaanada Galooley, Ximan, Cagaarey, Gugux, Gidhay, Suuqsade iyo Waaba.
MCH kan markii hore ciddii noo dhagax dhigtay waxaa ka jooga maanta isuduwaha caafimaadka Master Bashiir. Halkan markaanu dhignay sanad ayaanu la rafanaynay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qolooyinkii maalintii dhagaxa nala dhigay waxay lahaayeen, "Walla qoladani waa riyoonaysaa malaha," laakiin wixii rag u kaco ee Rabbi aqbalo way rumoobaan. Maasha Allah baanu taaganay maanta 85%. Aadna waxaanu ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka oo na barbar gashay, nala tabantaabisay, na dhiiri gelisay, wax waliba inay dhammaanayaan isla kaaya garab taagtay. Waxaanu ku binaynay MCH kan ururo la yidhaaho qurbajoog iyo qolqoljoog oo aad ay weliba noogu priority ahaayeen. Qolo qurbajoog oo la yidhaho Tawakal Family Group, si fiican oo aad moodo habeen iyo maalin inay nala shaqaynayeen. Inta hadhayna insha Allah waxaan intaa ku dhaafayaa MCH ka reer Galooleyna. Waxaan leeyahay, marka hore nasiibbaa u leediin guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Axmed Xaashi, inuu maanta inoo furo MCH ka cusub.
Sida laydiin sheegay, halkan guriga ka dhisan wuxuu ahaa mid aanu baahi weyn u qabnay in badan. Haddii aanuu qabnayna nanoo dhis, haddiina noo dhisnayna ma dhammaystira. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa barasaabka amase guddoomiyaha Saaxil ee cusub, Axmed Xaashi, nabadgelyo naxariisti korkiisa ha ahaatee. Waxaan ka rajaynayaa wixii naga dhiman inuu noo dhammaystiro. Ta ugu weynu waa taa. Wixii ama shaqaale ha noqoto, ama guri lagala ha noqoto, ama gaadhi wax lagu baadi doono ha noqoto. Waxaa weeye tuulada Galooley degaankeedu waa degaan aad iyo aad u ballaadhan, wax cag lagaga gudbi karo maaha. Inta u dhaxaysa waa garanaysaan, Karaashar iyo Shiikh iyo labadaa buurood ee sheegaya ummadda ku nool Ilaahay unbaa tirin karaa. Waxaanu ka rajaynaynaa wixii noo dhiman inuu noo dhammaystiro.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey maanta inaynu isugu nimaadno halkan. Waxaan xasuusanahay sidaa Cabdi ka dhawaajiyey, maalintii halkaa la dhagax dhigayey may fogeyn. Maanta Ilaahay waxaa suurtogeliyey inay meeshii la dhex dhigayay ay shaqayso oo xanaano caafimaad laga sameeyo. Waxaan halkan xusayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka had iyo jeer waxay dhiiri gelisaa dadku markay wax ku darsadaan waxa adeegga caafimaadka. Xanaanadan waxaa gacanta ku dhigay bulshaa dhisatay, bulshada reer Gololey baa dhistay, qurbajoog iyo qolqoljoogba iyagaa dhistay. Waanu ku hambaliyeynaynaa hantidaa ay qaranka geliyeen ee caafimaadka geliyeen ee ay ummaddooda geliyeen. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan iyadoo mahad celinaynaa wasaarad ahaan maayarka degmada Berbera oo isaguna dadkii ugu horreeyey aan ka codsannay intaanu wax raadinayno inuu inta dhowrka qof ee ka shaqaynaya meesha uu gunno noogu bilaabo. Aad iyo aad buu mahadsanyay maayarkuu naga aqbalay, taasna Ilaahay khayra ka siiyo. Wasaaradda horumarinta caafimaadku way ka howlgashay, ilaa tallaagadii tallaalka waa loo keenay xanaanada, shaqaalihii shaqaynayeyna waa loo diyaariyey. Waxaa ka dhimanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa maantaba ay noogu dhammaystirantay in Ilaahay inoo keeni doono haddii Ilaahay ka dhigo. Mas-uuliyiinta halkaa joogtaa waxaan aaminsanay in gobol ahaan aan lagaga hadhin ama xanaanadan aan laga hadhin, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer wasaaradeed waa laga howlgalay xanaanadan sidai u shaqayn lahayd. Wax walba waxay ku bilaabmaan qabyo, laakiin insha Allah way dhammaystiri doonaan, waynu sabri doonaa haddii wax yar inoo harsan yihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Galooley, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka.
Madax iyo mijo waan idin wada salaamayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa bahda caafimaadka qaybta halkan ka joogtee loogu talagalay inay halkan ka shaqayso ee loo soo xulay. Si gaara baa loogu soo xulay, layskama soo dirina, si gaara baa loo soo xulay. Runtii anigu intaan ogaa dad wacan baa laydiin keenay. Dadkaas waxay ka shaqayn doonaan halkaa maanta. Maalintii aynu dhagaxa dhigaynay dabayl baynu taagnayn, maantana dhismaynu ku dhex jirnaa qurux badan. Qof kale waxbaa dhiman, waxba ma dhinne, xaalxaal baa dhiman. Wixii ujeeddadii lalahaa waa la gaadhay baan leeyahay, waxba ma dhinna. Waxaan doonayaa inaanu mahad celiyo odayaashii halkan hawshan maanta aynu quruxdeeda taagannahay bilaabay, oo ugu horreeyo oday Cabdi Biindhe, oo uu ka mid yahay Aadan Cismaan Xarbi iyo intii kale la socotayba. Dadaalka ay u sameeyeen iyo fikirka iyaga marka hore xaggooda ka yimi inay communitiga halkaa maanta quruxda badan u sameeyaan ee ay ku dhiiradeen iyagoo aan waxba haynin, guusheedii waynaga arkayna. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay jisaaga idinka siiyo wanaagsan. Inta kale meesha ku noolna waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan, inay ilaashadaan. Halkan hablana waa la keenay, hablaha caafimaadka halkaa u joogana ha la ilaaliya baan leeyahay, ha la soo dhoweeyo, ha la daryeelo. Il iyo weji toonna yaan lagu eegin. Waxaa ku xidhan caafimaadkiinnii. Qurux kale oo laga doonayaa ma jirto, caafimaadkana qurux ka wanaagsani ma jirto.
Runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen maanta inaynu halkan u joogno xadhigka jarkii dhammaystirka MCH-ka Galooley. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay maamulka dadka is-abaabulay oo ay ugu horeeyaan Tawakal Family Group. Waxayna tusaysaa runtii haddii ay dadweynuhu tashadaan oo isku xidhnaadaan inay wax qabsan karaan oo dowlad qura aanay waxba ka sugin. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah inaad soo istaagteen meeshii gacanteeda ka soo gaari lahayd, ama deer ha ahaato ama bahyaa kaloo ha ahaatee. Dime intiina waa qabateen, waana soo dhaweyseen. Haddaanu maamulka nahayna kolley insha Allah aniguna inteeda waan qaban doonaa. Dardaarankeenu waxa weeyaan kaa guddoomiyaha degmada imka ugu dambeeyey uu sheegay Sheekh, oo ah dhalinta laydinkana in la ilaaliyo, idinkuna MCH keena ilaashataan, haweenka reer Galooleyna lagu dhiirigeliyo inay ku xidhnaadaan oo yimaadaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Runtii wasaaradda waxbarashadu adeegyo fara badan bay halkan ka bixisaa. Iskuulku iyo macallimiintuba si fiican buu iskuulku u shaqeeyaa. Fariinta keliyaan doonaya fursaddan inaan uga faa'iidaysto waxa weeyaan laba mashruuc oo cusub baynu halkan keennay oo iskuulka la shaqaynaya. Labadaa mashruuc waxaa inoogu jira feedingkii carruurta, gunnadii macallimiinta, dayactiradii, waxyaabihii teaching learning materialskii ardayda la siinayay oo dhan. Fursadda qodobka keliya markaa aynu u baahanay waxa weeyaan labada gelinba ardayda waa loo dhigaa iskuulka. Sidaan filayo qorshuhu siduu ahaa, labada gelinba waa la dhigaa. Arrinta ugu weyn aynu doonayna marka waxa weeyaan tiradii ardayda inaynu kordhino, oo kol haddii aan waxbarashada wax cabashaa aydaan soo jeedin, ardayda aynu waxbarno. Maanta baahiyaha aynagu xiranay, biyaha iyo abaaraha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan, waxaynu doonaynaa inaynu ardaydan uga faa'iidaysano marka ay halkaa ka soo barbaaraan ee ka qalin jabiyaan. Waxaynu u baahannahay ardayda inaynu waxbarno. Markaa inan iyo inanba tirada ardayda isqorista, tirada ardayda gaadhay da'da waxbarashada ee deegaanka joogta inaynu iskuulka keenno. Waxaynu taagannahay wakhtigii iskuulka sana dugsiyeedka la qori lahaa. Markaa waxaan idinku baraarujinayaa inuu ardayda tiradeeda aynu kordhino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wasalam. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay. Waxaa kaloo iyana maanta halkan kollay marti inoogu ah oo maanta waxa weeyaan kormeer inoogu yimi badhasaabkeennii cusbaa ee gobolka Saaxil ee Axmed Xaashi, oo tan iyo maalintuu xilka gobolka la wareegay ku jiray kormeer iyo howlaha gobolka. Waxaanu leenahay hawshaa aad bilowday ee gobolkii iyo mas'uuliyaddii iyo xilkii laguu dhiibay aad ka bilowday, aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo isna maanta kollay maraya oo wafdigan la socda maayarkii waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdishakuur Cidin iyo maamulkii dhammaa ee gobolka Saaxiil, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxa weeyaan qaybta iyo amniga, dhammaan maamulkii gobolka Saaxiil oo dhani maanta wuxuu kormeer ku soo maray deegaankan ballaadhan ee degmada Shiikh ay xukunto.
Waxaanu leenahay kolley baahiyaha ay sheegteen deegaanku ay sheegteenna waxaanu maamulka ku boorinaynaa insha Allah sida ay kormeerka iyo indhaindhaynta ay ugu soo mareen, iyagoo mashaariico badan oo gobolka degmada laga hirgeliyey maanta soo furay. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu alkhayr. Deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa deegaanka horta inay iyagu wax qabsadaan, oo magaaladan Galoolayo maanta MCH loo soo furay, contributionka iyo dhaqaalaha xanaanada lagu dhisay iyagaa iska ururiyey, hadday qurba joogii tahay iyo hadday dadkii qolqolka jooga taa tahay. Dawladduna diyaar bay u tahay cidda wax qabsata iyaduna inay wax la qabato. Marka waxa weeyaan dawladdu yaan wax laga sugin, waa inaynu neefka iyo awrka iyo qaalinka iyo dibiga iyo saca iyo dhaqaalaha guda iyo dibadba waa inaynu inagu isu tashanno oo aynu inagu wax soo saar la nimaadno, dawladdii u geyno, sidaa iyaduna wixii inaga dhiman ay noo qabato. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa deegaankan Ximan oo tiraba aan u malaynayo waa markii saddexaad halkan soo taagay. Laba jeeroo hore oo aanu nimi, labada jeer baa abaar bay ahayd. Runtii Ilaahay baa inaga dulqaaday abaartii subxaana wa tacaala. Maanta barwaaqaynu ku jirnaa, waa inaan Ilaahay ugu mahad celinaa subxaana wa tacaala oo aynu mahadnaqa badinaa. Ilaahay baa inaga dulqaaday biyo la'aantii iyo maxaan ku dhahdaa baad la'aantii iyo boodhkii iyo wejigebixii dee aynu ku noolayn waktigaa aynu halkan ku maraynay. Ilaahay waa inaan mar walba aynu mahad celinaa, markaan dhibaataysannahay iyo markaan barwaaqaysannahayba. Intaa markaan ka gudbo, halkan waa degmadii Sheekh. Saddex gooboodoo degmada Sheekh ay xukunto maamulka gobolka Saaxil habeen iyo maalintoona kama fadhiisto, maskaxdoodiisa kama saaraan. Degmada Godawe la yidhaahdo iyo Ximan iyo Cagaarey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in biyo dhow aynu ka helno. Waxay cabashoodu tahay mar walba waa biyo. Biyuhuna waa nolosha ayay laba ka yihiin, nabadgelyadaa ka horraysa, biyaha ku xiga. Sidaa ay sheegeen, mar maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho, shan maaho, xitaa waxaan soo dirnay dad iyagu shaqataga, waanu ku nidhi doona oo idinku alalaadiha ka heshaan labadaa tuulees xigaa soo sheega. Ilaahay waa ina asturay, mid waata dhaam loo qoday. Haddii biyaha la waayo dee dhaamuun baa lagu bedeli doonaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican eed noo soo dhowayseen ee quruxda badan leh ayaan idinka mahad celinayaa. Marka labaad, nabadgelyada inaad ku dadaashaan baan doonaynaa haddii Ilahay idhaa. Wax walba waxay ka bilaabmaan meel. Nabadgelyadeenna si aynu u sugno, wixii idinka xoog bataa dee dawladdeeduna soo hadlayooduna soo qayshan, laakiin tuulooyinka waxaa wada jooga oo naga wakiila haydhtuulayaasha iyo guddida. Marka ugu horraysa innaga waxaynugu badan sagarooyinkan yaryar iyo wax yaroon macno lahayn iyo caynkaasoo dadku nafta iskaga saaraan. Waxaa inaga ilaaliya dadka heshiisiiya, waa dad wada walaala ah, waxba yaan laysku qabsanin, nabadgelyada xoogga ha la saaro. Arrinta kale ee hadalkan ka sheegteen ee ah xagga caafimaadka iyo ma garanaysaa horumarka tuulada, wixii baahiya qoraalna ku soo gudbiya, ku soo gudbiya maayirka, annagaa iska arki doonnaa. Xukuumadduna waa idin diyaar, wixii waxqabada siday u kala horreeyaan ama u kala muhiimsan yihiin in la idinku qabto haddii laha yidhaa, Ilaahayna waynala qabanay. Arrintan caafimaadka ayd ku celceliseen, suduwayaashii way la socdaan. Suduwii caafimaadku waa kan, waa ka kow. Waxaannu ku wada soconnaanoo idiinla soconnaa meesha goobta caafimaad waynu furaynaa. Wixii agaba daweyn iyo waxay u baahan tahayna isagaa la diyaaro iminka idiin keenaya.
Waan salaamayaa dadweynaha reer Ximanood si wanaagsana u soo dhowayseen wafdiidan heer gobol ilaa heer degmo. Islaanta islaamkaan salaamayaa. Waxaan leeyahay halkan Badhasaab waa waxay xad la leedahay tuuladanu. Wixii xagga halkaa inaga xiga iminka waxa weeye gobolkii Togdheer, waa tuuladii inoogu bariyeysay degmada Shiikh ama gobolka Saaxilba. Waa deegaan ballaadhan, waxay leedahay dhulbeereed aad iyo aad u ballaadhan.
Oo mashaariic lahaa oo lagala soo bixi jiray wax alla waxa la cuno, hadhuudhka, ganleyda, digirta, waxaasoo dhan mashaariicdaasay lahayd. Waxaanu kaa codsanaynaa, Badhasaab, mashaariicdaa wax soo saar ee ay tuuladanu caanka ku ahayd inaad wax nagala qabato, hadday cagafya tahay, hadday tahay maalgelin. Dadkan abaarihii berigeedu dhacay baa naafeeyey. Waxay quudan jireen beeraha, dabeedna beerihiina waa kuwa gacan kalena may helin. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa degmadan, tuuladan waa tuulada ugu dhulka ballaadhan leh, dhul aad u ballaadhan, wax soo saar badan le bay leedahay, inaad wax nagala qabato.
Wasaaradda waxbarashadu wayna soo gaadhay, waa wasaaraddii ugu horreysay ka shaqo gasha. Wasaaradda caafimaadkuna wayna soo gaadhay oo MCH kaas bay dawooyin keentaa. Wasaaradda biyuhuna sahankaa ay noo soo dirtay bay nagu soo gaadhay. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ka hawlgashaa, oo hadday barasaabtay iyo hadday meeyar tahayba. 40-ka wasaarado Somaliland ka jira afartaasaanu ka aragnay, 36 kale maana arag. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda daaqa weliba ayaga waanu ka sii cabanaa, sababtaa meeshu waa beeraley. Isuduwayaashood nooma imanin, waxay sidaana maana arag. Wasiiradooda saaxiib baanu nahay, canaanta dee waa laysu bedheerayaa. Waxaan leeyahay may soo gaadhin deegaanadan. Intii hore ugaaskuina waan ku taageersanahay in isku geedh keliyaaba ku filan. Xanaanadii wataa, iskuulkiina waa kan. Geedh keliya haddii loo wada xidho wuu ku filan yahay, waa loo wada xidhi karayaa. Iskuulkana imika ardaydii waanu soo kordhinay oo isagana in naloo kordhiyaanu doonaynaa. Masar Digaale wuu maqlayaa. Isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil wuu ka dadaalayoo Cabdishakuurna dee taageero badan buu siiyaa caafimaadka, koorsooyin fara badan iyo odaygu dee cilmi badanna wuu soo bartay. Waxaanu leenahay isuduwe, bal deegaankan ballaadhan ee bariga Shiikhna ku soo noqnoqo oo MCH-yada noo ballaadhi, dhakhaatiirtana noo kordhi.
Degmada Berbera iyo guddoomiyaha degmada Sheekh iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan, aad iyo aad baan idiin salaamaya, iyo dadweynaha deegaanka Cagaaray. Arrinkaa uu ka hadlay xildhibaanku ee boholahaa soo fidaya ee dhuldaaqsimeedkii iyo tuuladii iyo dhulkiiba qaadanaya, ka wasaarad ahaan wasaaradda deegaanku xogogaal bay u tahay. Deegaanka tuulada la yidhaahdo Gidhays iyo Dowdama, labadaa tuulo, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasaaradduba sanadkan horraantiisii assessment bay ka samaysay, qiimeyn baa lagu sameeyey. In bishii shanaad ay bilaabantaabay ahayd in boholahaas la xidhaayo ee Dowdame iyo Gidhays. Hawshaasi waxa weeye waxay naga soo gaadhay xanuunkii guud ahaan geyi caalamkao dhan naafeeyey ee COVID-19-ka.
Waxaanu keliya doonaynaa oo imika had iyo jeer aanu u baahannahay, oo wakti gaaban baynu ku jirnaa, waxaanu u baahannahay labada macallin ee haddii baynka meesha ku cusub. Maamulka degmada iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iyo waxaanu annagu aba ayaa haddii bidinka naga qaabilay mushaarkooda. Waxaanu u baahannahay oo aanu doonaynaa inuu maayarka magaalada gobolka uu naga qaabilo isagana macallinka qur-aanka, qur-aan baa doonaysa, macallinka qur-aanka inuu naga qaabilo ayaanu doonaynaa. Intan oo dhan ba dhammaanteed waanu salaamaynaa waxbarashada iyo guddida iyo madaxda noo timiyo dhammaanteedba aad iyo aad baan salaam fiican baan ku salaamaynaa.
Way fara badan tahay, qaar aan garanayo iyo qaar aan garanaynba way leeyihiin. Aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Waxaan kaloo halkan Ilaahay baa mahadle ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo ah badhasaabkii labaad ee deegaankan ku soo mara, isagoo aan damac siyaasadeed aan u soconaynin, indha-indhayn iyo xogagaalo noqosho gobolkiisa uu xukumo. Maalmahanba u soconayay, annaguna aanu la soconnay. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna raalliha ka ahaado.
Maanta waxaynu halkan u joognaa Gidhays in la dhagax dhigo dhismaha laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Gidhays. Muddo badan bay bulshadani tabayeen oo ay ku cabanayeen dhismaha iskuulka. Dhismihii iskuulka waa idiin dhisaynaa, waa laydin dhagax dhigayaa. Dhagax dhig laga tegayana ma ahae, qandaraaska waa la bixinayaa oo dhismihii baa ku xiga. Waxaan se doonayaa inaynu ka wada hadallo oo aan idinku baraarujinno. Dhismaha iskuulku wuxuu u baahan yahay tira ardaya. Laba fasaloo horaa inoo dhisan, labada fasalee cusubna waxay doonayaan midkiiba 45 arday. Sidaa markuu idinka maqnaa baahidiisa ay u tabayseen Tiradiisana odayaashu waxaan doonayaa inay daba socdaanoo maalin walba ay tirsadaan tirada soo gasha ardayda. Mashruuca iskuulka waxaa inoo dhisaysa oo fulinaysa hay-adda Save Children oo aan uga mahadnaqayo halkan, waxaana laga fulinayaa sanduuqa caalamiga ah ee GPE. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa waalidiinta iyo bulshada iyo odayaashuba inay hareeraha ka taagnaadaan dayactirkiisa, ardaydaana ay qorshaheeda iyo baadidoonkeeda galaan. Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay mar kasta inay ubadka da'da gaadhay waxbarashada ay siiso tacliin taya leh. Taasna waxaynu ku heli karnaa innagoo hareeraha ka taagnaana oo waalidka kaashanno. Iminka halkan campaign baa socda. Campaignka waxaa lagu qaadayaa guri kasta oo ay joogaan carruurta gaadhay da'da waxbarashadu. Waxaynu doonaynaa inaynu iskuulka keenno. Goobgoob baa laydinku iman doonaa. Odayaashuna hawshaas inay fududeeyaan oo ay hor kacaan ayaa loo baahan yahay. Maalinta loo yimaado, ayaan horena waa laydin yimi, dhowaanna waa laydin imanaya. Taas waxaan doonayaa sidaa markaa wafdigu idin yimaado baahidiina ugu sheeganaysaan, ardayda guryahay joogtana halkaasay wasaaraddu maraysaa inaad guriguri la socotaan oo u soo saartaan.
Amur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan deegaankan qadiimka ah ee taariikhda dheer ee reer Gidhays ee soo dhoweynta wanaagsan ee in badan aan ku soo noqnoqonnay. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Maanta kolley socodkaan u soconnay oo aanu la soconnay guddoomiyaha gobolka oo aanu ka nimi Berbera. Haddaan nahay degmada Berbera, annagu waxaan garab iyo gacan u nahay barasaabka. Sidaa ogtihiin, waa kan dee guddoomiyihii degmada Sheekh baa jooga. Annagu gacansiin baanu barasaabka kula soconnaa. Waxaanan kala mid nahay wafdiga la wareegaya ee u kuurgelista xaaladda iyo inuu xogogaal u noqdo dadka uu mas-uulka ka yahay barasaabku. Sidaa awgeed waxaan idinla qaybsanaynaa marka koowaad farxadda labada galaas ee la dhagax dhigayo. Insha Allahu aan doonayno inay ubadkeennu ka soo baxaan. Waxaan ku soo ururinayaa un waa hal qodob. Waxaa ogaataan iskuulka aad sheegaysaan ee aad ku celcelinaysaan waa muftaaxa horumarka weeye. Haddii iskuulkaas uu hana qaado, waxa kaloo dhan way dabagalaan adeegyadu. Hadduu se hana qaadi waayo uu hagaaso, waxa la wax kaloo soo raaca ma jiro. Waxaa lagu qiimeeyaa waa ilmaha, waa ubaxeenna, waa ilmihii aad u aayi lahayd. Waa waajibku kaa saaran yahay ilmahaaga si aad berito intifaacsato. Maantuu hiilkaaga baahan yahay inaad diintana barto, maxaan ku rahdaa, cilmiga maadigana aad barto. Marka ubadkeenna aynu keenno oo iskuulkaan camirno, waayo carruurtaa maanta hortaada taagan ee laga yaabo iminka inaan in badan oo waalidiintu aanay danaynayn, waxa weeyaan sidaad wax u barto unbaad u intifaacsanaysaa, sidaad ilmahaaga wax u barto unbaad ugu aayaysaa. Haddaad wax bari weydo, geedkaa qoyanna wuu gubi doonaa, waddooyinkaana budhcad buu ka noqon doonaa, wuu geli doonaa. Marka waxaan isku adkaynaynaa inaad ubadkiinna aad keentaan iskuulka. Iskuulkaana cid aad ka baryaysaan haba yaraatee ma jiro.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta fiican aad noo samayseen. Intaa waxaan raacinayaa wixii uu halkaa mahaydhmanku ka sheegay, wax fara badan, lix qodob mid kastay ahaayeen, lix codsi ahaayeen, haddana waxa weeyaan way yaro fara badnaayeen. Wuxuuna waxay ku fiican yihiin in lasoo ururiyo oo qoraal lagu soo gudbiyo. Wixiinu ha soo koobnaadaana, qoraal ha ahaadaan. Annaguna qoraalkaan wax ku garannaay oon hadhowna dib u eegnaa. Taasaasaynu ku daynaynaa haddii Ilahay idhaa, si aynu u ogaanno baahiyaha, magaranaysaa, tuuladu ay u baahan tahay. Maanta waxaannu idin dhagax dhigaynaa iskuul. Ha ka warwarina muxuu ahaa meel ay carruurtu wax ku baraday inaa weydaan, laakiin waxaan annaga warwar nagu hayaa had iyo jeer dadku xagga xoolaha eegaan, xagga waxbarashada ma eegaan. Caalamkuna wuxuu iminka wax ku qabsadaa nin walba intuu barto ayuu qof waliba ayuu waddan waliba ku horumaraa. Marka horumar baynu doonaynaa, inaynu dadkeenna wax barraynu doonaynaa, inaynu carruurta yarna iminka soo kacaysa aynu ka dhigno dad dalkooda iyo dadkoodaba wax tara ayaynu doonaynaa. Waxaa keliya maanta wax lagu qabsadanaa aqoontaa kowka ah.
Marka idinkuna xaggaasa innagana werwer nagu haysee, carruurta badhna u dira xoolaha, badhna waxbarashada u daaya. Haddii kale isku dhex wada oo kan adhiga raacaya dee gelina waxaa barto, gelina ka kala weydaari, qorshay inooga baahan tahay. Markaa taa aad uga fikira, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxalla wixii uu headmanku noo sheegayna waanu muxuu ahaa dib baan u dabagelaynaa. Tuulooyinka kale ee nagu dhow ee u baahan in la tago kormeerkayga wuu badan doonaa haddii la haydhaa. Waddadiina dee waanu aragnay maante, maalmaha dambe horaan u socon doonaa annaga iyo maayiraduna. Muxuu ahaaye, wixii aad noo dhiibteenna waanu qaadan, kuwa naga dhimanna waanu tegi.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii aan idinka diyaarinay safarkii shaqo ee uu guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo waftigii oo hogaaminayey ay ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.